Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xogta madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar ayaanu idinku balballaarin doonnaa haddii meydka cafiya aanala dhihin muuqaalkan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Hadha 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 hadha. Xalay ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo, dad ma arkaysa warbaahinta Soomaalida ka tirsan ayaa in badan waxay ka faalloonayeen safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar. Qof walba meel buu ku dhiftay, ceesaan walbana codkeeday la timaaday ceelkii. Laakiin waxaan eegi doonnaa xaqiiqada iyadoo waxna lagu darin waxna laga jarin safarkaasi madaxweyne Ciro uu ugu socdo dalka Qatar iyo dadka ma arkaysa qaar aaminsan waa la soo jarayaa, Imaaraad baa laga soo jari, lagama soo jari, waxaas isku haaya ayaan eegi doonaa insha Allah. Laakiin inta aynan u gelin safarkaasi, warar kale ayaa ka hormaraya oo jira iyaguna loo baahan yahay in laga hadlo. Safarka Ciro dib baan u dhigaynaa faalladiisii. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la sheegay in naag ma arkayse iyo nin isqabaa, ninkii inuu naagtii kow kaga siiyey saacadihii lasoo dhaafay. Sababta Ilaahay baa garanaya, laakiin ilaahay hadda annaga faallada ma hayno, faallada ma hayno sababta ninkaasi naagtiisii uu ma arkayse ugu dilay Hargeysa. Isla dhacdadaasi dhacdo u dhow gobolkan Shabeellada Dhexena waxaa lagu soo warramay in nin iyo naag isqabaa, ninkii macnihii naagtii oo jiifta faas ama masaar intuu u soo qaatay iyadoo jiifta in labada gacmood hal mar uu ka jaray raf. Sababta waa la ogaaday sida la sheegay. Waxaa la yidhi sabab maxaa isbuuc ka hor waxay ahaataba qof dhintay waa la sheegayaa. Sababta markii la weydiiyeyna waxaa la yidhi naagta nin bay hore u qabi jirtay, ninkii ay qabtay cunugay u dhashay ama carruur bay u dhashay. Marka waxay ninkan ku tiri markii lasoo furay oo ninkan ay guursatay, cunugaygaan soo fiirsanaa bay dhahday, cunugaygii ayaan soo fiirsanayaa iyo ma soo fiirsanay sidee joog fadhi gurigaaga, iyo maya cunugaygii ayaan soo eeganayaa. Marka ma cunuga ma aabbihiisaa haystay ma garanayo. Cunuga ma aabbihiisi ayaa haystay, muu ka masayray lama yaqaano. Way baxday, maalmay soo maqnaatay iyo habeenno way soo noqotay. Waxaa la sheegay labada gacmood iyadoo jiifta ninkan ha bixinuu yidhi bes, cadaawad kale uma muujin. Markay soo noqotay ma xanaaqin, markay jiifatay labada gacmood raf raf, finito la musica, fas bilaa kabaabiyo bilaa anestesiya raf uu ka siiyey. Waaya waa dhakhaatiirta baadiyaha. Waxaanu eegi doonnaa magaalada Baydhabo, Dharkanley, iyaduna waxaa ka dhacay dil saacadihii lasoo dhaafay. Waa Dharkanley, degmo ka tirsan gobolka Banaadir wey. Ee isla Muqdisho dil kalaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagana wuxuu sheegay in cashuurta shacabka magaalada Muqdisho laga qaadayo dib iyaga loogu soo celin doono. Warkaasi waa recording, laakiin ma ka dhabayn doonaa uma eka. Maxaa yeelay nimanka meesha joogaba waa mooryaan oo madaxweynihii oo ugu weynaa ayaa 260 milyan oo dollarka Maraykanka isagoo wada macnihii Switzerland lagaga qabtay oo macnihii money laundering isagoo samaynaya. Marka saa awgeed lama filaayo haddii madaxweynihiiba tuug uu yahay oo lacagtii dalka intuu soo dhacay dibadda macnihii isagoo safrinaya Oo tuuganimo ku wada lagu qabtay, macnihii in Muungaab cashuurta gobolka Banaadir uu ka qaaday shacabka inuu shacabka dib ugu celin doono uma badna, laakiin waa recording taariikh u qormaysa sida uu sheegtay. Waxaan u gudbi doonnaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo isdiiwaangelinta isu diyaariyaa la yidhi maanta, laakiin arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Baydhabaani ayaa ka hor yimaaday. Odayaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta qaar ka mid ah way ka hor yimaadeen, waxay dhaheen maya, annagu ma ogolin. Haddee sidaasi markay dhacday, Xasan baa Baydhabo ka soo hadlay, Xamar ka soo hadlay, wuxuu yidhi dadka yaan la sandullaynin ee lacag ha lagu gato. Hadda lacagtii baa socota oo waxaa weeye dad baa qandaraasyo la siiyey, qof walba inta uu ma arkaysa keeni karo oo dad ah diiwaangelinta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in laga hirgeliyo Baydhabo. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Haddaan Wisil aadnana, guddoomiyaha ee deegaanka Wisil ama degmada Wisil, qofba siduu u yaqaano, waayahan qof walba degmuu ku tilmaamta deegaankiisii, Wisil isaguna xilkaa laga qaaday guddoomiyihii. Yaa ka qaaday? Madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababta uga qaaday maxay tahay? Mar walba Wisil gogol buu dhigaa ninka la yidhahdo Qoorqoor. Marka uu tago oo beelaha isdilaaya uu gogol u dhigo, sida Mareexaanka iyo Sacadka, sida Leelkasaha iyo Sacadka, oo nabad uu ugu soo dabaalo, markuu sidaa usoo dhaqaaqo guddoomiyaha Wisil isagana gogoshii ayuu u dabamaraa, wuxuu hubsiiyaa Sacadka, wuxuu yidhahdaa Mareexaan weerara ama Leelkasa weerara. Marka maadaama nabadda ay ka dhalan weyday, isla guddoomiyaha uu ka shaqaynayo nabad darrida iyo dagaalada iyo fawdada 24-ka saacadood, waxaa marka Qoorqoor uu go'aansaday markii dambe inuu xilkaasi ka qaado. Xilkii waa laga qaaday. Wasiirka dastuurka Galmudug State, wiil Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay waay kaasi, isaguna waxaa loo magacaabay, ma arkayse, dakliga gobolka Banaadir. Isagoo wasiirkii Galmudug ah ayaa haddana balaas waxaa loogu sii daray oo loo magacaabay gobolka Banaadir dakliga inuu, ma arkayse, mas-uul ka noqdo. Marka waxaa weeye ahna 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 ahnadii la sheegi jiray, ma arkayse, ayaa meesha ka muuqata. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dagaalkooda wuu fogaaday. Cabduqaadir Jaamac waa tii uu yidhi ma dhalays baa tahay sidii doorashada doorada ma dhashada oo kale, maantao dhan waa qaxanqaxaysaa, madaxweynena ma noqotid, wasiirna ma noqotid, ra-iisul wasaarena ma noqotid, ma arkaysa, macnihii ma gudbe ayaa tahay, horta isoo gaar. Waa tii uu yidhi Jaamac. Shalayna uu isku soo sawiray madaxweyne Erdogan iyo shirkii connectivity-ga, isku xirka, ma arkaysa, dekadaha waddamadan adduunyada lagu qabtay halka loo yaqaano Istanbul, meeshaasi uu ka soo muuqday oo aan arkaynay dowladda Soomaaliya inuu ku matalaya isagu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna dhankaa iyo Maraykanka ayuu gaaray, meeshaasoo macnihii Somali Global Award uu ka qayb galay oo abaalmarin ay u garatay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Sheekhul Jabuuti. Wuu mudan yahay sheikhaasi, waa mufakar. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay sheegeen inuu jaajuus u yahay Ingiriiska oo masaajid ku yaalla Ingiriiska, Finsbury Park ay dhahaan, wiil uu dhalayna, ma arkayse, uu macnihii meeshaasi masaajidkaasi joogo inuu ka jaajuusi jiray, isaga iyo wiilkiisaba ay ka jaajuusi jireen dadka, ma arkayse, muslimiinta ah, musalliyiinta ah. Waxaa lagu eedeeyey wiil uu dhalay in niman Masaari ah oo argagixisnimo ku eedeeyey oo sidaasi macnihii xabsi lagu geliyey. Haddana Pentagonka sababta uu isugu soo sawiraya inay tahay in macnihii wixii uu ka ururiyey Soomaaliya sirteeda in uu meesha geeyo, isla markaana uu ku dhuumaalaysto. Buug adkaysi la yidhahdo ayaan qoray oo meel walba aan geynayaa, uu dadka macnihii isaga sii jeediyo. Sidaasay sheegeen ehelkiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka horta dabadhilifaan u wada badannahay, qof walba oo Waddani sheeganaya siyaasi ahna inta badan dabadhilif uu u badan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Eelay ayaan kaaga dhacaya. Lafta Gareen markii Villa Soomaaliya 22-ka bishii Juun 2025-ka uu dhuumasho ku yimaaday, waxa ay isku dayeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay gacanta isu saaraan, isagii Xasan Eelay ay qasab ku heshiisiiyaan. Aadan Madoobaa weliba xoogga saaray in Xasan Eelay iyo Lafta Gareen gacmaha ay isu saaraan, ay qasab ku heshiisiiyaan. Waxaana Lafta Gareen loo sheegay in ninkan uu dhanka Villa Soomaaliya ka socdo, magaalada Baydhabana inaan loo diidi karin, aanu u diidi karin, aanu isku dayin. Laakiin Lafta Gareen arrinkaasi Waa uu ka xanaaqay, waa uu diiday in qasab lagu heshiisiiyo isagii Xasan Eli. Waana tii markii dambe diyaaraddii, ma arkaysa, ay usoo direen C+6 nimanka ay dhahaan, diyaaraddaasoo qaaday geysay Jabuuti markab ku yaalla. Markabkii ra-iisul wasaaraha ayaan dhoweyd markuu tagaya Jabuuti, Carta iyo meelaha lasoo marsiinayay la geeyey. Waa in Lafta Gareena la geeyo oo lagu yidhi: "Iscaddee, 2 sanaana maaweelinaysay doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degaysaa mise kama degaysid?" Waa ka degayaa. Haye, doorashadaada goormee qabsanaysaa? 10 bilood markuu dhadhawaysto hadda wuu dagaalami karaa ayaan rabaa inaan qabsado doorashadaydii. Sidaas waa kaa diidnay, saaxiib, ilaa iyo Agostan janis ku siin karnaa. Agoosta doorashadaadi waa inaan qabsataa, waa tii lagu yidhi. Ma qabsanaya? Haa. Ma ka boodaya? Haa. Waayo, hadduu isoo weerara idinkuna ma iga qabanaysaana? Warqadan feermeen dharac waa laga feermeeyey.